Dhammaan dadka ka soo qayb gala waan mahadnaqayaa ee wasaaraddu ku casuuntay. Wasaaradda qeybta qorsheynta oo hawshan ku jirtay dhowrkii bilood oo dambeeyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Kulankii hore ee aan isugu nimid SONSAF qayb bay ka ahayd. Runtiina waxaan ku faraxsannahay waxyaabihii maalintii aynu soo wada jeedinay, dadkii kasoo qayb galay, wasaaradaha lahaa iyo ahaa lahaa ururada bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo aqoon-yahanaduba, in wasaaraddu maanta kusoo dartay. Taasina waxay muujinaysaa si wasaaraddu ugu heelanta mar walba in la tashato bulshada iyo in la tashato aqoon-yahanka, in la tashato wasaaradaha kale, oo aanay noqon nin orgi rartay nin taladiisa ku go'aan qaatay waa nin orgi rartay Soomaalidu tirahdaa, aanay noqon qof orgi rartay. Si aad baan ugu mahadnaqnaa. Waxayna tusaysaa in wixii qaranku wada leeyahay. Muhiimadda siyaasaddan annagu SONSAF ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaanay qayb ka noqon doontaa runtii xeerarka qaranku isticmaali doono. Waayo waxaanu xasuusanaa wasiirka afkayga ka boobay ee dastuurka markii la sameynayay Somaliland, dad badan baa lahaa waar waa niman waxay niman iska qorqoranayaan. Maantana waad aragto cid walba way soo deliishataa, qof walba wuxuu dastuurku soo dhigay, dastuurku soo dhigay, qaar meel lagu sameeyey ba ogeyn baa maanta hore dastuurku soo dhigayo. Marka anu waxaan aaminsannahay SONSAF haddaan nahay in la odhan doono siyaasadda communicationku say dhigayso, in hadhowto la odhan doono oo lagu dhaqmi doono oo noqon doonto wax dadka oo dhami ay tixraac oo magaranaysa usoo qaato, tixraac ka dhigtaan. Waxa kaloon dhiiri gelinaynaa oon maanta waxaanu soo bandhignay communication. Tii hore waxay ahayd warbaahintii, siyaasadda warbaahinta ka qayb qaadanay. Labaduba waxay u baahan yihiin wacyigelin. Haddaba labaduba waxay u baahan yihiin wacyigelin. Saa daraaddeed siyaasadda wacyigelinta in la soo hormariyaana daruuri bay u tahay labadan hore, oo intuba waa shaqadii warfaafinta ay ka mid tahay. Afkaarta aynu iswadaarsanayna ee halkan maanta lagu darayaana kolleyto wax dhammaanaya maaha. Ani waxaan aaminsanahay kulankan iyo ku kalaba haddii lasii wado communication policygaasi in mar walba wax lagu dari karo, mar walba gaab wax laga dari karo ayaa jiri karaa. Laakiin maanta waxaanu mahadnaqnaa in gabagabadii iska tahay. Markaynu ka hadlayno haddaba af Soomaaliga, siyaasadda waxaa ku taalla af Soomaaligu waa afka koowaad ee ay lagu wada xidhiidhayo. Af Soomaaliga laftiisa sixdu baa inooga baahan. Af Soomaaliga unu haysanaa waa run. Dhaqankii bay wasaaraddu qayb ka tahay oo waxa weeyaan wacyigelinta iyo dhaqanka. Dhaqanku afku ka mid yahay, afku dhaqanku ka mid yahay, afka Soomaaligu dhaqanku ka mid yahay. Saa daraaddeed waa in aynu mar walba ka fikirnaa af Soomaaliga laftiisana si loo sixi lahaa. Waayo waxaan aragnaa meelo badan oo af Soomaaliga la qoriyo af Soomaaligu qaldan yahay. Af Soomaaliga inaanu saxnaano waa muhiimadda koowaad oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waa shaqadeena weeyaan. Hadaynu nahay qaybta communicationka iyo wasaaradii oo dhanba, wasaaradduna qayb bay kasii leedahay. Taasina waxay nooga baahan tahay wacyigelin, wacyigelin dadka laga wacyigeliyo af Soomaaliga qaldan in la qorayo. Matalan imika nin baa wuxuu qorayaa wasiirada buu islee qor, markaasuu wuxuu qorayaa wasiiradda. Ma ra'daa la bilaaban mise da'daa la bilaaban? Waxaa caddaynaysa halka la bilaabka la dhigaa, waxay sheegaysaa waxa loo jeedo wasiirad iyo wasiiradda. Wasiirad marka tala da' baa u dambaysa, qodobku markuu raacayo wasiiradda da, qodobka raacaya waa da, markaa wasiiradda gabadh weeyaan. Haddii laakiin aad joogto jamac ragoo wasiiraa, waa wasiiro, waa iyagoo soosi jamac ku yihiin wadar. Marka laga dhigayo wax lasla garanayana wasiirada ra'dii baa labalaamaysa. Marka qaladkaas muxuu keenayaa? In macnihi isbedelaba. Jaraa'idkeenaad ku arkaysaa, waxaad ku arkaysaa baraha bulshada, waxaad ku arkaysaa TV-yada, meel kasta. Wasiirada marka la leeyahay ra'da la bilaaban, wasiiraddana da'da la bilaaban. Marka waxa weeyaan af Soomaaliga lafsaa muxuu inooga baahan yahay? Saxniin isaga laf saxno. Taasina waa shaqadeenii. Qodobka kale sheegay doonaya inaan ku daro wax weeyaan, ugu mahadnaqayo qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, qaybta qorsheynta iyo waaxda siyaasadaha iyo qorsheyntaba. Runtii hawl weyn bay qabteen, waxaanay dhiirigeliyeen oy dadkii ka dhigeen wasaaradihii kale in la wadalaya qaranka oo siyaasaddii lasoo saarayo ay noqotay wax bulshadoo dhan wada leedahay, dowladda iyo bulshada iyo warbaahintu ay wada leeyihiin bay dadkii u muujiyeen. Qof kasta maanta wuxuu dareemayaa inuu qeyb ka yahay qaranka, inuu qeyb ka yahay siyaasadaha qaranka lagu soo bandhigayo. Dhalinyarta halkan wada fadhida, wasaaradaha ka socota iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo NGO-yaduba waxay maanta dareemayeen inaanay meel un ka shaqayn gaaree ay qeyb ka yihiin wasaaradda. Taasna wasaaradda mar labaad baan ugu mahadnaqaynaa, ugu horeeyo wasiirka iyo agaasimaha iyo Deeq oo magaranaysa qorsheynta qaabilsanaya Faysal. Waan idiin mahadnaqnaa mar labaad. Antaas kusoo gabagabeyno. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.